Wacana wanaagsan, halkani waa Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: muxuu ahaa ujeedka kulanka Aadan Madoobe iyo safiirka Imaaraadka Carabta? Axmed Madoobe oo ka hadlay xaalka doorashada Soomaaliya. Musharaxiinta doonaya in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo soo gaaray magaalada tani Muqdisho, maxaase keenay safarkooda Muqdisho ay ku imaadeen? Wararka ugu dambeeya ee xaalka guud ee dalka iyo xaaladaha adag ee ka jira Muqdisho ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Aa ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Maxa uu ahaa ujeedka Aadan Madoobe uu ula kulmay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta? Gudoomiyaha Golaha Shacabka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa xafiiskiisa kulan gaar ah kula yeeshay danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta, Maxamed Axmed Cuthmaan Alxamaadi. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah, sida doorashooyinka iyo xiriirka ka dhexeeya labada dowladood, Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Alxamdi oo kulankan ka hadlay ayaa guddoomiyaha la wadaagay hambalyada uu uga siday dalkiisa oo ku aadan doorashada guddoonka Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad. Dhankiisa, Aadan Madoobe ayaa danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta kula dardaarmay in ay sii laba jibaaraan dadaalada hormuudka ay ka yihiin ay ku doonayaan inay ku xoojiyaan xiriirka labada dal. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah dalalka Carbeed ee taageersan, walow 5tii sane ee lasoo dhaafay uu aada u xumaa xiriirka xukuumadda Abu Dhabi iyo sidoo kale tan Muqdisho, taasi oo noqotay tan hadalhaynta ugu badan ay taagneed. Kulankani ayaa kusoo aadaya xilli 15-ka bishan May loo ballansan yahay in la qabto doorashada madaxweynaha, taasi oo qabanqaabadeeda ay ka socoto magaalada Muqdisho. Si kastaba, Soomaaliya ayaa ku daahday xaalad adag ee ka dhalatay waqtiga kala guurka ah, maadaama marar badan ay dib u dhacday jadwalka doorashada dalka. Inkastoo hadda kulankan uu safiirka Imaaraadka Carabta uu la yeeshay Aadan Madoobe ay wax badan ay ku micneynayaan dadka falanqeeya siyaasadda. Aadan Madoobe ayaa ka mid ah shakhsiyaadka himilo qaran uga cadcad, islamarkaana hadda waxa uu taageero uu raadinayaa sidii Shariif Sheekh Axmed uu ugu guuleysan lahaa xilka madaxweynaha Soomaaliya. Aadan Madoobe oo horey uga soo noqday dowladdii Shariif Sheekh Axmed guddoomiyaha baarlamaanka ayaa hadda mar kale doonaya in Shariif Sheekh Axmed uu madaxweynaha Soomaaliya uu garab uu ku siiyo, taasi oo la micno ah in taageero badan bulshada Soomaaliyeed uuga raadinayo. Sidoo kale, dardaaran ayaa waxaa dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku bixisay in dowladda Imaaraadka Carabta waayaheeda iyo hamigeeda si weyn loo taageero. Tanina waxay ka dhigantahay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay si weyn ugu ololeynayso Shariif Sheekh Axmed in mar kale uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Musharaxiinta doonaya in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa mar kale la shaaciyey. Qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha ayaa wada isku day ay ku doonayaan in wax laga bedelo jadwalka doorashada madaxweynaha ee la qorsheynaya inay qabsoonto 15-ka bisha May, sida ay ogaatay warbaahinta. Musharaxiinta ayaa doonaya in maalinta ay qabsoomeyso doorashada laga dhigo 25-ka May. Hase ahaatee, qorshahan ayaa waxaa wada musharaxiin qaarkood oo doonaya in ay ololahooda ay sii laba jibaaraan. Ma muuqato astaan muujinaysa dib u dhac ama qorshe isbeddel lagu sameynayo maalinta loo asteeyay in qabsoonto doorashada madaxtinimada ee 15-ka May. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxweynaha Soomaaliya, Cabdiqani Geele, ayaa sheegay in muddo 10-ka maalmood ee soo socota ay ku qaban doonaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya, ayna ku filan tahay musharaxiinta inay isku soo diyaariyaan. Guddoomiyaha ayaana waxa uu sheegay in marnaba isbeddel uusan imaan doonin. Mar wax laga weydiiyey waxa uu qorsheynayay in uu sameyn doono haddii doorashada ay ku dhici weyso waqtiga loo asteeyey, ayaa waxa uu sheegay: "Insha Allah waxay ku dhici doontaa waqtigeeda, musharaxiintana waxaan rajeynayaa inay u diyaargaroobaan." Dowladda Soomaaliya ayaa lumin doonta haddii doorashada ay ka dib dhacdo in ay mar kale dhacdo 15-ka May iyo sidoo ay uga mid noqon karto taageeridda dhaqaalaha ee beesha caalamka. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay u muuqanaysaa in culays xoogan ay dunida ay kala kulmaysa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka codsatay hay-adda lacagta adduunka IMF inay kordhiso heshiisyada ay dooneyso in ay la gasho Soomaaliya. Haddii taasi ay dhacdona, waxay u muuqanaysaa in Soomaaliya ay isbeddel wanaagsan ay heli doonto oo doorashada 15-ka bisha May ay ku dhacdo.
Waxaa wadamada adduunka il ay ku hayaan xaaladaha kala duwan ee hadda ka jira Soomaaliya iyo sida mar walba looga hortegi karo go'aamada qaldan ee mararka qaarkood dhici kara. Waxaa dunida idil ay hadal hayaan sida Soomaaliya doorashadeeda lagu dadejin karo, islamarkaana ay aada qof walba u hadlaysa xaaladaha kala duwan ee mararka qaarkood jira. Dhanka kalena, xafiiska Farmaajo ayaa weli waxaa ka socda kulamo aanan kala kac lahayn. Kulamadaasi ayaa waxaa si weyn looga hadlayaa xaalka doorashada Soomaaliya. Xafiiska Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxaa si weyn uga socda kulamo dhowr ah. Hadalhayn xoog leh ayaa ka dhalatay halkudhigga sanadkan madaxweyne Farmaajo uu ololaha doorashada uu ku galayo, xilli mucaaradka iyo siyaasiyiinta ka fikirka duwan ay aaminsan yihiin inay tani hordhac u tahay guuldaradii dib u doorashada Farmaajo. Kelmado lagu dhejiyay boorka sawirka Farmaajo ee ololaha lagu galayo ayaa lagu xardhay qoraal u muuqda mid sii socday, balse shaki dadka ku abuuray, kaasi oo ah isbedel doonka socda oo saddex dhibic la raaciyey, taasi oo la micno ah in uu Farmaajo weli kooxdiisa ay doonayaan. Saaxiibada Villa Soomaaliya ayaa tani ku micneeyey inay tahay isbedelka ilaa 2017-kii sii socon doono, ay ula jeedaan in xukunka uu sii hayn doono Farmaajo. Dhinaca kale, madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa diila ka qaba in dib usoo laaban karo xukunka, isagoona kordhinayo kulamada siyaasadeed 48-dii saac ee lasoo dhaafay oo Muqdisho ka wado. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa waxaa rajadooda ugu weyn ay tahay in taageero badan loo muujiyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday. Hase ahaatee, madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday ayaa culeys xoogan oo siyaasadeed kala kulmaya qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Dhanka kalena, daawadayaal, Axmed Madoobe ayaa ka hadlay xaalka doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka hadlay xaalka doorashada Soomaaliya, isagoona sheegay in doorashada Soomaaliya haatan qaabkay ku socota ay tahay qaab wanaagsan, islamarkaana mar walba loo baahan yahay in lasii laba jibaaro dadaalada socdo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu soo hadal qaaday xaaladaha adag uu dalka soo maray iyo dhibaatooyinka kooxda Nabadii Nolol ay Muqdisho iyo gebi ahaanba dalka ay ka geysatay. Waxaana uu sheegay in Nabadii Nolol intii xukunka ay haysay ay dhibaateysay shacab fara badan, islamarkaana taasi aan loo dulqaadanaynin. Waxaana uu sheegay in Nabadii Nolol ay tahay caqabada ugu horeysa ee bulshada Soomaaliyeed mar weliba ay la kulmaysa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn u dhaliila kooxda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo uu horey ugu sheegay in hanaan siyaasadeedkooda marnaba aan la fahmi karin, xilli qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ay soo gaareen magaalada tani caasimada ah ee Muqdisho. Madaxda maamul goboleedyada qaar ayaa waxay soo gaareen magaalada tani caasimada ah ee Muqdisho, iyadoo kulamo kala duwan ay ka wadaan gudaha magaalada tani caasimada ah ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in madaxda maamul goboleedyada ee Muqdisho soo gaaray ay si weyn ay kaga hadlayaan xaaladaha guud ee doorashooyinka iyo garab istaagga Shariif Sheekh Axmed. Madaxdan soo gaartay ayaa waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, si la mid ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle, iyadoo horey ugu sugnaa Muqdisho madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, si lamid ah madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Ku-xigeenada Galmudug iyo Jubbaland ka kala socda ayaa waxay si weyn ololo xoogan ay ugu jiraan sidii Shariif Sheekh Axmed loogu dooran lahaa madaxweynaha Soomaaliya, xilli Axmed Qoorqoor iyo Laftagareen ay doonayaan in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo mar kale loo doorto madaxweynaha Soomaaliya. Hase ahaatee, caqabada adag ayaa durbaba ka jira siyaasadda Soomaaliya. Guud ahaan, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin. Nabadgelyo, mahadsantihiin.